Sidii hore wax ku soo kordhay ma jiro. Cabsi badanna waa laga qabaa oo dee mar haddii laba beelood oo meel fadhiyo oo labaduba hubaysan yihiin oo kala aag fadhiyo oo issoo aag fadhiyaa ay fadhiyaan, waa wax taagan weeye. Taladii horena waxaynu ku darnay dee bal in arrinkaa golahana cid laga diro, iminkana intii unbaan ku celinaynaa. Waxaan soo jeedinaynaa in cid loo diro xoojisa, bal horta beelaha ay sor fadhiyana la kala qaado, dee arrinkoodana la galo oo la xoojiyo dadkaa jooga Sanaag. Ceerigaa Ceelafweyn iyada hawsheedii guddiyadii baa gacanta ku haya. Waxaan filayaa qolo guddidayadii meesha tagtayna way la soo hadlayeen. Marka ilaa xaaladda Ceelafweynna aad iyo aad bay maanta meel wanaagsan maraysaa. Rajo wanaagsanna waxa laga qabaa inay gebagabowdo insha Allahu billahi tariin, inana aan ka qayb galno. Marka xaaladda taagan waa taxaysima imika inoogu taagan, kuwii kalena fulin bay u baahnaayeen oo inagii wasaaradda inaad u gudbisaan oo dee magihii go'aanadii dhacay la fuliyo unbay nooga baahan tahay, oo wasaaraddii iyo gobolka iyagana laga howlgalo qolaa u qortaan.
Haweeney guud, adiga iyo waaxdii maaliyaddu bal sidii ay ku xaqiijismi lahayd in cid loo diro dhinaca dhaqaalaha keena sabtida. Yaa adiga miyaan ku dirtay soo nabadgel? Haddii aan la yidhaahdo sabtida beegsow, adiga iyo waaxda maaliyaddu sidii loo tegi lahaa ka soo taliya.